Odayaal, dhalinyaro, dhammaan waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada u soo dhoweyseen Maxamed oo ku magac dheer Ilka Case. Runtii ahaan 100% si qiimo badan ayaad usoo dhoweyseen. Waxaana jecelnahay siduu doonayo uu ku hadlaaye inuu ugu shaqeeyo bulshada.
Casay oo u sharaxan xildhibaan aqalka hoose federaalka. Walaal macaan, soo dhawow. Maxamed waxa waaye nin dhalinyaro ah. Waxyaabaha maaragtay igu qasbay inaan garab istaago, maxaa la yidhaahdaye, rajada iyo hididiilada uu leeyahayna aan ku dhiirigeliyo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin wadankaneeta aan joogno maantay, nabadan aan ku noolaanayno, maxaa la yidhaahdaa, iyo reereentan, waa nin ka qayb qaatay, waa nin usoo halgamay. Wuxuu la socday ciidankii Jubbaland ee, maxaa la yidhaahdaye, dagaalka kusoo jiray ee dib u xoreynta Jubbooyinka, nin ka qayb qaatay weeyaan. Waan ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Jubbaland waxaa waaye maalin iskama ay maalin, ninba meel buu kasoo qabtay, ninba meel buu, maxaa la yidhahdaa, usoo istaagay, dadkii dhibadbada u aasuu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo kursiga uu raadinayo, waana garab taaganaa.
Waxaa hadal yaroo kaftan aan ku bilaabayaa. Markaan arkay gaar ahaan laamaha dowladda, siiba weliba baarlamanka Jubbaland xubnaha ka jooga, waxaa un guriga galay oon is yidhi aqalka sare amaad u bedelataa, oo waxaa la yidhaahdo aqalka sare, maadaama iyagu 100% iyagu gacanta ku hayaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin xildhibaano dhammaantiin, jazaakum Allah khayr jazaa. Waxaa kale oo xusid mudan oo ammaan mudan isu imaatinkeennan iyo kulankeenna quruxda badan iyo ammaanka magaalada Kismaayo ka muuqda, oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid a aan suurtagal ka ahayn, inaan u mahad celinno, bogaadino dowladda Jubbaland oo ka shaqaysay oo magaalooyin badan oo caasimadeenu ka mid tahay oo sanado badan ka horeysay xoreyntii Kismaayo inaanay maanta aan sidan oo kaleeto meelo badan loogu dabaaldegi karin, laakiin maanta Kismaayo wado walba oo ka mid a sida nabadgelyada magaalada u tahay. Si aad la socotaan, waxa aan u sharaxanahay kursiga sumadiisu tahay 124 ee ka tirsan Golaha Shacabka, deegaan doorashadiisuna tahay magaaladan Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaan doonayaa oo aan jeclahay inaan khudbadaha iyo hadallada iyo ballanqaadyadu gadaal bay noo ahaan doonaan, laakiin inaan idiin ballanqaado inaan matalaad dhab ah oo dowladda Jubbaland iyo dadka deegaanka iyo beesha kursigu matala intaba in matalaad dhab ah ay u hamuun qabaan oo ay u baahi qabaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu igu duwo baahidaas kursiga ka jirta. Haddii aan ku guulaysto, taageeradiina ayaan idin weydiisanaya.